Fajacay malaha hadday reer Jabuuti intaasi wax ku arki waayaan, sida Soomaaliya loo gali meeshan u malay. Mar haddaa diintii lagu ciyaaray, dadkii waa laga adkaaday, Canfarta waa laga adkaaday oo Arximaa lagu laayay, reer Kaartaseng waa laga adkaaday, Karseng baa lagu laayay. Yonis Muuse, haddaan anigu runta inii sheego, waa laga adkaaday, Baldhuqaa lagu laayay, maantana diinta laga adkaanaya. Marka isagii waxaan isku daynaynaa Ilaahay ninkii kala adkaada, insha Allah. Haddaan maanta ay Hibo ka hadashay halkan, nuskii kalaa maqan, insha Allah. Waxa weeyaan waa asaasayaashii. Waxaa Rushdi Foundation ba.
Waan salaamayaa dadka dhammaan halkaa iskugu yimiday. Waan u mahadcelinaya intii hawshaa ka soo shaqaysay ee baroordiiqda maanta halkaas. Tacsi baan ku fadhinaa, ma ahayn xaflad. Ha la xasuusnaado ya tacsidaa nagala soo qayb gelisay, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waan ka xumahay wallaahi, uma baran inaan meelo fagaaro caynkan aan ka hadhadlo, laakiin waxaa nagu qasbay dulliga Ismaaciil.
Oo haddana kelmadna siinaya waa Belgiumka ayaa lanooga yimid. Waa inan kale oo isaguna aad u firfircoon, ayaamahan xoog u soo galay shaashada TV-ga, waa Cali Abubakar oo Belgiumka u jooga USN. Isaguna waa community wuxuu ka socda Canfarta, luqadda Faransiiska ugu jeedina, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Je tiens tout d'abord à exprimer mes vifs remerciements au nom des militants et militantes de la Belgique pour l'USN qui nous a invités et a organisé cette si belle conférence. Merci.
Ma iloobi karno Belgiumka waa wadamada aadka looga dadaalo oo aad u dadaalay oo Ismaaciil kasoo horjeedkiisa iyo mucaaradnimadiisa iyo macal European Unionka geeyey dacwadiisa. Ayaan dhoweyd macal laba inamood waa inaan xusno maanta, aan ka faa'iidaysano xusno, iyaguna isu soo taagay oo biriish wiish dheer koray, waa Samatar Xasan Muuse iyo Axmed Muuse Wacays. Labadaa ninna waa laba nin aad u dadaala, waa inaan iyagana xusno, insha Allah. Waxaan ku xigsiinaynaa, insha Allah bilah kariim, Cali. Waxaan ku xigsiinaynaa hooyo Caasho Xoos oo iyaduna tacsida ka dhiibanaysa, insha Allah, kelmaddeeda. Soo dhawow, Caasha.
والصلاة والسلام على سيدنا أشرف المرسلين هدي للعالمين. Waxaan salaamayaa dadka halkan isku yimiday dhammaantoodba. Quruxda badan soo jeedinaya tacsida iyo maaragtay sanad guurahaba isku soo dubariday baan salaamayaa dhammaantood. Dadka kale maaragtay waddanada kale ka yimid.
Waxayna xasuusisay annagoo baroordiiqda ka faa'iidaysanaynaa Axmed Diini bayna xasuusisay. Waxay noo xasuusisay reer Jabuuti ahaan waxaan uga eexanay madaxweyneheenii hore ee dhintay in Axmed Diini uga eexanay. Haddana waxaan samaynay Muuse Axmed Idriis, halgamaa weyn yaan uga eexanay Ismaaciil Cumar Geele. Marka waa malaha waa waxaan anagu qacanteena aan ku qaadanay iyuu Ilaahay na tusaya. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaan la joogaa raggii culculusaa, baan ku xigsiinayaa nin aan u haystay inuu Faransiisbaba yahay. Markuu luqadda Faransiiska ku hadlayo xabad aksana ma laho, wallahi anaa yaabanaa. Laakiin markii laga yiri waa Soomaali, weli waa reer Cartaad, waan la yaabay. Waxaan ku xigsiinaya, insha Allah bilahi.
Xilligaa meel alla meeshaa joogtiin, qof kasta halkuu joogo waa inuu ka halgamaa, uu la hadlaa. Ta ugu horeysa waa xaaskiisaba, xaaskiisa. Marka dambe waa inuu yar bedilaa, xaaskiisa yar dhaafaa, in adeeradii, walaalihii, ainsi de suite. Comme ça saa bay fikraddu u imanaysaa. Iminka Djibouti waa ka boqortooyada loo xiray, waa ka ku bilaabmay kuwiisa 1991 baa la yidhaha, waa ka ku bilaabmay. In badan way ka soo horeysay. Dadkii maad garanaysaa gobonida soo qaaday way naga wada hooseeyaan maanta. Mid mid yar baa nool, mid mid yar baa nool, kaasina dee dabaddaa uu ku nool, waa keligii. Xilligaa waxaan halkan joogo o dhan, saalka joogo o dhan waa yar yar weeyaan, gobonimo dabadeed bay dhasheen, ma garanayaan, waa wax kusoo walaaqanuun. Ma garanaysaa, kani waad ka fiican tahay, kani waad ka qurux badan tahay, ma garanaysaa, haye sidan sida kale, waxaasoo dhan ku shaqaynaya, waa shaqadiisii. Taa uu ku fiican yahay. Maanta ahaan USN baa la sameeyey, toddoba parti weligeed iskumay tegin. Waa tii taariikhda gashay, waa tii saddexaad, sanadii saddexaad aan galayno weyaan. Xilligaa wuu fajacsan yahay, say iskugu tegeen waxaa may garanayn, rag baa ka shaqeeyey.
Cumar Geelle iyo afarta danaystayaasha, anu waxaan ku tilmaamay arbacatu hamaan, afar haamaan baan ku tilmaamay. Maxaa yeelay Fircawn waxaa lu gooyey Ilaahay markuu Muuse u diray iyo Haaruun, wuxuu ku yidhi Fircawn u taga, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Eega Ismaaciil, waanada waan ku wadaynaa, waxaan leenahay afarta haamaan ee beenaalooyinkee ku ag jooga iska caydhi, iska eri, ayagaa Fircawn kaa dhigay. Xataa haddaad adigu fiican tahay, iyagaa Fircawn kaa dhigay. Fircawn yaa jarka ka tuuray markay Muuse iyo Haaruun u digeen? Waxaa jarka ka tuuray Qaaruun iyo Haamaan baa jarka ka tuuray. Waa la garta soo maaha? Adaa ugu sarreeya, war Masar oo dhan iyo caalamkan iyo adduunkan adaa iska leh, ha cid kaa sarraysa ma jirta ayay ku yidhaahdeen. Tii buu run mooday Ismaaciil. Maanta wuxuu run moodayaa afarta ag joogta warka ay u sheegaan. Waad arkayseen maalintii dhoweyd, weliba afartaa waxaa ugu horreeya Cabdi Macalin, miskiin, Allah yahdiik, labayka yaa Ismaaciil buu yidhi. Aayibaa hortay sheegtay, Ilaahay xafido. Ha Cabdi Macalin aayado Qur'aan ayuu iibsaday oo qaraadiis siistay. Qaraadiis, qaraadiis waa lacag, lacag buu ku beddeshay. Aayadahana uu yaqaanaa Cabdi Macalin. Qabrigii madoobaa maxaad odhan doontaa? Waa su'aal. Maanta 4 cisho na haddaad yacna nafafka oxygenka haddaad qaadanayso, waxaa imaanaysa one day oxygenku kaa joogsan. Waxaan isweydiinayaa oon walaalaha ag jooga Ismaaciil ee beenta u sheegaya iyo isagaba aan ku odhanayaa, oxygenku markuu kaa joogsado, lacagtu miyay ku ag iman? Ismaaciil miyuu kusoo ag joogsan? Inta maanta madaxa kuu fidhaysa ee kula waad saxsan tahay, qabriga dhinac miyay kaa marayaan? Waa maya. War qabrigaba iska badaaba, qabrigaba ka imow, qabriga waxaa ka horraysaba adduunyada. Haddaad xanuunsato, kiniin la soo gaadha tidhahda, kiniin iyo irbadii la soo gaadha. Haddii lagula soo gaadhi waayo, maxaa dhaca? Waxyaabaha lanoo soo warinaya waxaa ka mid ah inuu madaxweyne Ismaaciil uu waalanayo markuu gurigiisa dhex fadhiyo. Cabdilaahi Cabdi ayaa ka mid a dadka waalanaya, naqasku ku dheggan yahay. Maxay u waalanayaan dadkaasi, ma taqaaniin? Waxay u waalanayaan waa dulmiga, waa baadilka, waa xumaanta qofka reer Jabuuti ee muslimkaa lagu samaynayo. Ha taas bay u waalanayaan, ay u xanuunsanayaan. Mesaajka labaad waan ku dheeraaday, iga raalli noqda. Waxaan u dirayaa dadka reer Jabuuti siday u idil yihiin. Waxaan leeyahay reer Jabuuti baan wadanahay. Ilaahay baa buqcadayna dejiyey, Ilaahayna wuxuu inaga kala dhigay reero. Ismaaciil wuxuu isticmaalaa taktiigga oo isticmaala waxaa ka mid ah inuu reeraha kala gooyo, laba wada dhalatay oo ilmaadeer ah ama walaal ah inuu kana malyuun siiyo, kana uu yidhaahdo waa faajir. Somaydaan maqlaynin Cabdalkaamil, Cabdulqaadir Kaamil? Somaydaan maqlaynin Rabadaankii markuu maaragtay makaartiseed buu fadhiyey, campaignka uu samaynayey, muxuu yidhi? Walaalkay hadduu mucaarad noqdo, walaalkay ma aha. Eeg, waa nin demokraat isku sheegaya oo mas-uula. Walaalkay hadduu mucaarad noqdo, war mucaaradku dee gaal ma aha.
Mucaaradku tuug ma aha, mucaaradku ma aha ku maaragtay ku soo duulay oo shisheeyo bannaanka ka yimiday. Mucaaradku waa walaalka aad sheegaysid ee kula dhashay. Shantaada farood miyay siman yihiin? Waa maya. Shantaasi way kala duwan yihiin. Waxaan ku kala duwannahay maamulka dalka Jabuuti, sidee loo maamuli, sidee wax loo qaybini, ummaddan sidee wax loogu qabani, waan ku kala duwannahay. Marka waxaan odhan lahaa shacabka reer Jabuuti, yaanan been la idiin sheegin. Beenta la idiin sheegayo waxa weeyaan in lagu yidhaahdo Madiinatu Nuur baan kuu dhisi oo intanoo projet baan kuu qabani, intanoo warshadood. Maxamed Daahir, Ilaahay khayr siiya, u noqda oo dhegaysta oo fiiriya inta projet la yidhaahdo Ismaaciil dhagax dhigo wax ka socda. Maad aragteen campaignku markuu soo bal hadda yara sugayaa, campaignki baa soo socda soo maa hadda oo bilaabmay oo maaragtay la rabaa in madaxtinimo la isku soo sharaxo. Inta projet la sheegay eega ee aan la garanaynin meelay ku jireen, meelay ku dambayn doonaan aan la garanaynin. Marka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahayaga xaggan moogtay maanta ka soo qayb galay xafladda qaayimaha leh, quruxda badan leh. Marka ugu horreysay waxaan jecelahay inaan igu soo dhaweeyo, nagu salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, anigoo isku dayaya inaan hadalladan soo gaabiyo, inta muhiima aan taabsado, dhibaatada Jabuuti aan taabsado, waxaan farin waaqaan baa la yidhi walaalkiina Cabdiraxmaan Boore maanta inuu xaggan jooga ahayd, ninkaa danjiraha dibaddaa u jooga, shaqo xoog leh ayaa soo foor saartay, laakiin fariintuna soo faray waxa weeyin waa ni garab joogaa, nigama maqli, agtiinaan ahaye, dagaalka wada intaa iga gudooma. Waxaan ka jawaabi doonaa siyaasadda Ismaaciil Cumar, inkastuu walaalkay Mahdi wax badan iga dambayn doono, aan hadada yar in yaroon aan ma ogtahay aan u hambayn doono, aan inta badanna aan dhowri doono. Waxaan yar isdul taagayaa hanjabadda in Cumar ka soo baxaysa, dhibaataduu geysanayo, xasuuquu samaynayo, iyo maanta dhibaatada waxa ugu wacan ninkaa inaan isdul taago isaga ayaan jecelahay. Waxaan horta walaalahayga ma og tahay dimuqraadka cadaaladda jecel iyo kuwa kale member USN taanka ah, horta aad baan sida fiican uga soo qayb gasheen inaan waxyaal badan sawirada xaggaa ku yaalla nii macneeyo ayaan jecelahay. Sawirada waxaan u soo xulnay dhibaatada Jabuuti ka jirta. Hadday jiraan dad walaalaheenna ay internetka gelin amba telefisyoonka Jabuuti laga soo saarin, inaan tusno dhibaatada Jabuuti iyo dhimashadu xaggay tahay iyo sida u socoto. Waxaan ku horeynayaa waajibana ma ogta inaan sheegno ninka waxa weeye horta Ismaaciil Cumar, ninka been badan baa loo sheegaa, madaxiisu been baa ka buuxsantay, beentaay meela ka baxday weynay uu ku seexday. Maxaa ka keenay waxaa dhan inuu sameeyo? Xilliguu fikiray, amarkii ka soo baxay waxay ahayd laaya. Yarka xaggaa ka soo jeeda waa dhalinyar, waa 25 jir, waa dibitee, waa nin doctera. Rasaas baa dhuunta laga geshay, tu kalena waa garabka, tii garabka waa laga bixiyey. Laakiin sida maantana loo sheegay, weli ma hubno inuu ninkaay France yimiday, uu soo maray Etoobiya, uu viisagu Faransiiska soo siiyey.